Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka kasoo cusboonaaday Yaaq Bariweyne. Haddaan nagu cusubtihiin, subscribe-ka iyo like-ta noo saara. Dagaalkan maxaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya dagaalkan? Dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeysa, ayadaa ka dambeysa. Weliba waxaa ka dambeeya Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow waa ninkii u hadli jiray Ikraan, haddana Ikraan oo ogyahay ninkii dilay, oo weliba sawirkeedii isagoo gacanta haya lasoo dhigay, oo nimanka daba socday gabadha markii la qabtayna la arkayay. Daahir Amiin Jeesow waa hadli waaye, waana gabadha adeerkeed. Daahir Amiin Jeesow waa gacan gadaal ka baqaysa, gadaal nin ka baqaya weeye. Waxaa laga soo doortaa gobolka Hiiraan. Dagaalkan hadda Walaweyn ka dhacayana waa maleeshiyaad uu geeyey Walaweyn, waa howlo Xasan wax ka ogyahay. Meeshaas waxaa la rabaa in la dejiyo ciidamada Masar, kadibna waxaa la rabaa Masar halkaas inay Itoobiya ka weerarto baa la rabaa. Dhulkaasna waxaa iska leh reer Mayland. Marka waxaan idin maqashiinayaa nimankii odaygii afhayeenka u ahaa Sheekh Xasan la dhahayay ee gaaljecelka u ahaa afhayeenka ayaa idin maqashiinaya hadalkiisa iyo faankiisa. Dhegeysi wacan.
Dagaalka wuxuu si toos uga socdaa inta u dhexeysa xerada militariga ee Baledogle iyo goob lagu magacaabo Xerashiino. Xabaddu waxay u dhexeysaa ciidankan anigu qaybta ka ahay ama afhayeenka aan u ahay Macawisleyda iyo ciidamahan anagu ugu magac darnay inay yihiin Alqaacidada labaad, laakiin sheeganaya Koonfur Galbeed stateka la yidhaahdo. Marka waa ka xabaduna way socotaa. Soomaalidu waxay dhihi jirtay haddii ay xabaddu lama huraan tahay inay dhacdo, waa qasab inaad adiga hor bilowdaa. Xabadda annagaan bilownay, annagaana weerarka soo qaadnay. Xaqiiqatan markii laga hadlo, maadaama maalmihii ugu dambeeyeyba maamulkan aan anigu fahamsanahay inuu Alqaacida xiriir la leeyahay Koonfur Galbeed ee ay la daandaansanayeen goob disamboynka oo ciidan dowladeed xitaa uusan xagga laga jirin oo aan deganeyn oo amniga ku sugeynay, ayay nagu eedeeyeen dabcan inaan dadka ku musuqmaasuqno, annagoo u aragnay in Alqaacida contract lala galay ay tahay. Saas darteed ayaana ogolaanay meel walbo ay Alqaacida joogto inaan kala laabasho ma laha hadalkayga. Hadalna haddii dabcan la hadlaayo, xaqiiqadaa la taabtaa. Dagaalka soo qaadista weerarkaan anagu soo qaadnay, target one waxaa u ah beegsiga Alqaacida. Xaqiiqadan ka hadlaa aniga kuma xiriiro gumaad maamul goboleed, kuma xiriiro ra'yiyan iyo qalbiyanba. Mar walba waxaan diyaar u nahay wax walba shacabka Soomaaliyeed dhibaateynaya inaan ka hortagno. Sidaas darteed waxaan u aragnay ciidamadan maleeshiyaadka ee la abaabulay ee uniformka militariga ku libisan ee Koonfur Galbeed ay maalgelinayso inay Alqaacida xiriir la leeyihiin. Sidaas darteed meel laga fog meel loo dhowba, goob walbo dadkaan Alqaacida u aragnay xaqi baadala weligood dil noqonaynin. Annagu hal ruuxaa naga shahiiday, dabcan hal qofna waa naga dhaawacmay. Lix qori oo qoryaha nooca AK-47ka loo yaqaanana waa gacantaan ku dhignay iyo qori RPG ah. Lix qofood meydkoodana haddaan haynaa oo aan bulshada usoo bandhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Goobta aan annagu weerarnay xero ciida kuma taalo, waa meel la yidhaahdo Libin Commandoska oo Baledogle iyo Xerashiino u dhexaysa waaye. Waa goob ay iyagu isku aruursanayeen oo ayna doonayeen inay duulaan ka soo qaadaan oo aan annagu uga hortagin. Xabaddu goosgoosay u dhexaysaa, laakiin way carareen sida ugu badan aaga iyo afka waxay afka isaga shubeen Walaweyn oo weli ay xabaddu ka socotaa. Dhinacaasaana aan anagu kusii wajahana ka meeli doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Hadafkayna guud waa in cid walbo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato u aragto aan ka hortagno. Maamulkaasna waxaan u aragnay ciidankaas inay yihiin kuwa Alqaacida xiriir la leh. Alqaacidana hanaga fogaata ama hanoo dheeraato, tuuto walba ha wadata, waxa waaye inaan la dagaalanno waa go-aan hore nooga deganaa, balse fad walba nagula weyn.
Sheekh Xasan wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed waxaan u naqaanaa waxaa weeye dad la shaqeeyu leeyahay argagixisada, waxayba la shaqeeyaanba Alqaacido. Bal ka warama, ciidamo waxaa soo gaaray baaliya Abgaala oo dagaalka qayb ka soo noqday.
Dhulkan oo dhanna Mayland ayaga iskale, waana dowlad goboleed. Marka madaxweynena way leeyihiin oo Lafta Gareen baa u ah, haddaanu Ilaahay ka baqno. Laakiinse waxaa meeshaa ka cad dhulka Raxan Weyn in la rabo xoog in lagu qaato, in webiga laga gado biyihiisa. Awalba waxaa webiga biyihiisa ka gedi jiray, weliga yaalahii ma maqal webi biyihiisa la gato. Yuusuf Indha Caddaa ka gedi jiray awal. Haddana dhulkaas waxaa loo rabaa in qeyb shidaalka lagala baxo, qeybna masaarida la dejiyo. Waxaana ka dambeeya howshaas Madaxweyne Xasan, asaa dalka madaxweyne ka ah. Xildhibaankaas qaylinaya ee laleeyahay Daahir Amiin Jeesow waxaa laga soo doortaa Beledweyne. Maleeshiyaad baa waxaan geeyay meel dowlad goboleed ka dhisan, wax la qaadan kara maaha. Daahir Amiin Jeesow, wixii halkaa ku dhintay iyo wixii ku dhintaba madaxaaga Ilaahay aduu ka shubayaa. Fidmada qofka shida Ilaahay wuu nacladay. Baasaboor Holland haysataa, inaad Soomaaliya dembi ka gasho, fidmo ka samaysidna koley umaleymaya holidayska inay yeelayaan, laakiinse waa in lagaa daba shaqeeyo oo sharcigaagana laga daba shaqeeyo. Saasaan leeyahay Daahir Amiin Jeesow. Waxaan kaloo idin maqashiinayaa, waxa uu leeyahay odaygan Sheekh Xasana, dadka aan laynay lix qof baa meydkooda haynaa, aakiyaalna waa haysanaa. Waxaa jawaabaya ciidamadii Mayland, waxay leeyihiin xeradeenaan joognaa, waxna laga qabsaday ma laha. Dhegeysi wacan, dhegeysta ayagana.
Dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed wali sheegay nimanka oo nimanka nijaasta oo galabta taani weer harana aan qobsada kor wali qobsada kor aan lahayn bakti doonta dharaarinyi hatana bara dembe oobuna siin koyn meela dhaal meediisan rogdan dabada siin ku galaana miidka kiikin korkoraan isla laakiin miidka kiikin qaadado aytan hangan weer masaakinga aanu haan walaa kuog badan hadirtaan siin garoonay galata dhayuraa dirteen walba wase inta yaala. Ciidamada Koonfur Galbeed wali sheegay dhan allaala lanki iska dhan an kaaga isku dhow lanki dhan kuroor kuna maniila dhalan wariya dhowna man meel kastoruga lanki dadaamo ambay unin dhiig dhiig waraabo iyo baambani marka jidka kan uni iyo langangere bakti joonta dharaaran koy qaada dewo qaada kortam.
Waa kaa xeradeenaan joognaa bay dhaheen, xeradooda ayay joogaan. Waxaan kaloo idin maqashiinayaa odayaashii Abgaal oo dhahaya ilaa Siinka Dheer ilaa Meelheblo Abgaal bay u xiran tahay, annagaa idin helinayna dagaalka wada, dhaawac lama soo gudbayo Lafta Gareen, ayagoo dhahaya idin maqashiinayaa. Fidmadaani waa fidmo Xasan Sheekh markuu madaxweyne noqdaa la arkaa Soomaalida oo is haysata, waa fidmo uu ka dambeeyo. Bal Xasan odayaashan adeeradiisa adeerkiisa aan dhegeysan.
Dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ka wadaan nimankan la dhahaya Mirifle degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn kumana dhalan umana dhalan. Nimanka la yidhaha Gaaljecel waxay ku weerarayaan waa gardarro. Gaaljecelow, sii jeeso, yaan lagaa soo gelin dhinaca mataqaannaa Leego iyo Eelay xaggeeda yaan lagaaga imaan. Nin ka yimid degmada Xamar iyo Afgooye inuunu gadaal kaa dilin annagaa ballan qaadayna. Laga bilaabo saacaddaas Siinka Dheer ilaa Caligaad walaalaha Abgaalay u xidhan tahay. Haddaa caleemoodooda aad rabtiin in dhaawaciinna degmada Wanlaweyn laga soo qaday Xamar oo nabad ku yimaado, kan Gaaljeclna aad rabtiin Yaqbiriwe inaad ku celisiin, idiin surabee mayd ha badina. Maslaxo waa idinku jirtaa inaad Ilaahay aad ummadda Soomaaliyeed aad nabadgelisiin. Wasiirka amniga ee Magmagle waa maqlayni. Midka caadaqaato ama wasiiru dawlaha ee lamada tignika ina Afgooye ka watay Gaaljecel ku weeraraya, waray joog.
Ajirkaagu mini Ilaahay wax soo siyaadi maayo. Joog, hebel dhihi maa, hebel dhihi maa. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa weliba amni isku sheegga ee ayagana ku lug lehna waa ognaha arrintaas. Ha ka joogaano. Gaaljecelow, isku tasho. Hawiyana waa garabkaaga, khaasatan beesha Abgaal Ismaan waa garabkaaga. Waa ku garab rognaa. Helikobtaran ku soo dirasaan, dhaawaca kugu soo qaadaa. Koodan dhulka inuuna soo maro Xamar iman anaa ballan qaadaa, Ilaahay weyn ka sokow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan nahay beelweynta Abgaal, haddaan waxgarad leennahay, haddaan ganacsatan leennahay, haddaan siyaasi leennahay, haddaan culimaaudiin leennahay, haddaan aaqilan leennahay, beesha Gaaljecel oo lagu gumaadaayo Yaaqbari Weyne, cid allaala cidda gumaadaysa jawaab degdegay naga helaysaa, jawaab degdega ay naga helaysaa. Waxaana ka bixi doonnaa si jawaab degdega.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan u sheegayaa Digil Mirif dhibaatada ay ka hayaan degmada Wanlaweyn inay ka daayaan ummadda beelweynta Gaaljecel. Waxaan u sheegayaa dhammaan waxaa idin garab taagan waa walaaladii. Ninka maxaan ku rahdaa maanta garabkiina taagan waa ninka kula dhashay Gaaljecel. Ninka dega Looya Cadde iyo ninka koonfur dega ilaa iyo meesha la yidhaha Wallaweyn degan waa nin kula dhashay. Waxaan u sheegayaa haddaanu nahay beelweynta reer Xaaji Saalax ee gobollada waqooyi, Habar Yoonis, waanu ognahay dhibaatada halkaa ka jirta, waana idiin maqannahay. Irir Samaalana waanu dhannaa arrintaa. Gaaljecel garabkiinaan nahay, waanan idin garab taagannahay, walaalahay baa tihiin, idinku fiirsan mayna dhibka. Nimanka la leeyahay maxaan ku rahdaaye Mirif, haddaad dhibaatada ka dayn weydaan Wallaweyn oo aad garan weydaan dantiinna, waxaad ogaataan inaan idinku soo maqanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dagaalka Wanlaweyn hadda ka socdo, kii hore xasaasiyaan ka qabno, waxaan islahayn Hubayr, shanta caleemood, Garre, diilka meesha deggan wax badanaa naga dhexeeya waa xeerihayna. Waxaa Ilaahay mahaddiisa haddii Baydhabo wiilo looga soo qaado diyaarada lagu dejiyo Ballidoogle, dagaalku waa furan yahay. Wuxuu foolaayona lafta garaan dhalay isbaaraan qaadaaye, waddaan nadiifihayo, wasiir kale ee cirka ku yimida buurha kaba aan soo marin ee aan leega soo marin ee biri weyne diyaaradda uga yimid, magaaljecelaa ka celsha inuu dhulka jidka soo maro? Maya, nimow sheer leeyaha ka celsha, waana ognahay. Nimow maamulka koonfur, maamul isku sheegga Koonfur Galbeed, maamul waxaa la yidhaha wax la isku darsaday. Maamulkaan rajiim he 10 jirsaday, madaxweyne ku-xigeenna aan lahayn, 27-ka wasaaradoodna ay isku koobeen. Yo Baydhabay la joogayaan, Baydhabo ay la joogayaan. Dagaalka shala bilowdana waxaa lagu qorinayaan ognaa ceelasha biyaha hantida oo ku gumaada lafta gareen ee xisaab loola fadhiyo oo ku qarihaa. Laakiin annagu furcadday noo tahay. Gaal Jecel xabadda wad. Xildhibaan Daar Amiid Jeesow xalay xoogaa warka waa isku daray, amar inuu bixiyo u ahay. Haddaan yeelo Wallaweyn iyo waddooyinkan sax adaa dego, amar inaa bixisay, laakiin amarka maanta anaa baxaa. Siinka dheeray waddada ka xidhan tahay ilaa iyo Yaaqdhuub. Abgaal Ismaanaa kuu joogo. Gaal Jecel dhaawac kooraa koo soo gudbi maa, kiilo sokora u soo gudbi mee. Lafta gareen weelkii ou biyaha ugu shubiyey ow Digil biyo ku cabaa haddowna jawaab deg dega ka bixin oo Garre waan ognahay meesha nala ka haayaa laga haayaa inta yaroo caada qaataha ka soo baxshay. Waxaan kaloon leeyahay wiilka shiiqaaleed ee labada tignikaa ka qaata meesha la yidhaha Afgooye, Fahad Yaasiinaad tahay, Fahad Yaasiin aad tahay. War guddoomiyaha amniga ninka lagu magacaabow, maxaa kaa yaalla Gaal Jecel iyo Raxan Weyn dhexdooda? May, maxaa kaa yaal? Maadaa matalo ma maaya mataltaa mase waxaad matashaa Gaal Jecel? Waxaan la hadlaa guddoomiye ku-xigeenka amniga. Lees Hawiyaa tahay, soo bax. Haddii kale haddaadan kaadidaada ku cabin dansaxdii ku tiilay ee meesha la yidhaahdo kobaherig iyo intuu dhexayso oon uuna kugu dilin, waxaan barannayaa beena wiilasha eelaayoo laga keenay Baydhabo diyaaradaha loo diyaarsho. Wasalaamu calaykum.
Nin guddoomiye ku-xigeenka ah Afgooye ayaa wuxuu meesha dagaalka laba baabuur la aadaa la yiri, waana nin ah sheekhaal. Odaygaas wuxuu leeyahay Abgaal Fahad Yaasiin baa tah, maxaa kusoo dhexgashay Gaaljecel iyo Raxaweyn dhexdooda? Bal fiir xumaanta meesha ka mareysa. Nin hadlaya ayaa jira oo dhahaya Irir Samaalaan sana Habaryoonis baana, reer Xaaji Saalax baana. Fiiri, anu waaba ka yaabanaa Isaaqaan walaal, ma always bay noqdeen Isaaqu. Waxay ku leeyihiin Raxaweyn baan la diriraynayo, Gaaljecel baan u helinaynaa, Ir Samaalaana meeshuu ku jiraa nimanka hadlayuu ka mid yahay. Miskaha uu iyo xoogga uu ku caawinayo Gaaljecel uu Muuse Biixi intuu iskaga horleexiyo oo isaga madaxweyne ku noqdo. Waxaasoo kale adduunka ku nool Soomaaliyay. Anu waxaan oran lahaa Abgaal, dhulkaaga waa joogtaa, dhulkaaga ku ekow. Gaaljecel waxaan u naqaanaa Xiimaay Soomaaliya Xamar. Ninku laba goobaa labada dhinac uga kala ridnaa, naagtuna dhalada sare dhiil caanaa u saaran, laba caagna waa sida, ninkuna candhada gees bay ka dhalatay. Warmaa gabadha caawisa marka la wuxuu dhihi jiray habeenkii waan shaqeeyaa. Ha Xiimaay reerkaasi ahaayeen. Gaaljecel deegaan leh weli maana maqal. Maanta waxaa hadlay nin la yiraahdo Aadan Kala Dire oo isagana Gaaljecela oo laga soo doortay Beledweyne. Wuxuu yidhi Hawiyo dagaalku waa idin furan yahay, macnii Hawiyo noo hiili weeye. Ruuxa intaa iska daysaan, laba gabdhood baa idinka dilay, Hawiyaan idinka dilay. Xasan waxbuu ka ogyahay gabdhihiinii la dilay iyo gabadhii ceelka lagu riday iyo tii la qarxiyay waddada martay waa ogtihiine. Gabdhihiina u hadlo Raxaweyn, gabdhihiina u hadla dhiigooda oo Raxaweyn dhulka idinkuma lihidin, deegaanka waa la degtaane, dulmiga ka daaya. Saasaan idin oran lahaa Gaaljecelay, waana la adeegsadaa. Wuxuu yidhi Rooble, Aamino ninka isku qarxiyey dadka dila waa aqaanaa, mina weydiin. Ikraan ninkii dilayna waa kan isagoo gacanta haya ayaa la idin tusay oo sawirkii lasoo daayay qoslaayay oo gacanta hayaa la idin tusay. Haye, marka waxaan oran lahaa Gaaljecelow, Raxaweenka ma adkidiine, Abgaal iyo Hawiyaad soo kaxaysateen intiisa kale, waxaana rabtaan dhul idan lahayn inaad qaadataane. Waxaan oran lahaa Gaaljecelow, fidmada damiye oo gabdhihiina dadka cunee kursiga ku fuulay la xisaabtama. Barnaamijka halkaasaan u baxayaa, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.